Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay faa'iidada Somaliland ka heliso heshiiska dowladda Itoobiya. Golaha guurtiduna waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la helo maalgashi dhanka tamarta ah si hoos loogu dhigo qiimaha leydhka. Ruushkuna waxa uu duqeymi ka geystay gobolka Kharkiv ee Ukraine. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya uu Somaliland u oggolaanayo inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo amniga badda cas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wargeyska Financial Times u warramay ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya uu oggolaanayo in Somaliland ay taageerto dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo xorriyadda socdaalka ee gacanka Cadmeed iyo badda cas, halkaasi oo maraakiibtu ay kala kulmayaan weeraro isdaba joog ah bilihii u dambeeyey fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qorshaha Itoobiya. Itoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo badda ah, waxayna yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeedana Itoobiya waxayna siin doontaa aqoonsi. Taasi waa aasaaska, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxa kale oo uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo uu ku xaqiijinayo riyada qaranka Somaliland. Heshiiska taariikhiga ah ee safarka ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxa uuna siin doonaa dariiq cad oo loo maro aqoonsiga Somaliland, ayuu yidhi. Somaliland waxay leedahay ciidan u gaar ah iyo baarlamaan la soo doortay, lacag u gaar ah, waxayna leedahay baasaboorkeeda gaarka ah, ayuu qoray Financial Times. Dowladaha UK, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Itoobiya iyo Taiwan ayaa dhammaantood waxay ku leeyihiin xafiisyo, ayuu sheegay Financial Times. Waxaanu muddo ka badan 33 sannadood ka shaqaynaynay sidii caalamku u aqoonsan lahaa madax bannaanidayada, ayuu mar kale madaxweynuhu sheegay wargeyska Financial Times oo Arabsiyo News soo xigatay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay qiimaha leydhka dalka. Xildhibaanada golaha guurtida ee doodda ka qayb qaatay waxa ay sheegeen in qiimaha leydhku ee dalku uu sarreeyo, iyadoo dhaqaalaha dalkuna aanu wanaagsanayn xilligan. Sidaasi awgeed loo baahan yahay in la helo maalgashi dhinaca tamarta ah. Xildhibaanada arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Dirir Cabdi iyo xubno kale, kuwaas oo soo jeediyey in dowladdu ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa maalgashi dhanka tamarta ah.
Kii garyaqaanka guud soo ma haysataan? Sanad baa haysateen. Ninkii aan haynee tuurayow, xoghaynta u tag. Ma hayna maahe, waa tuurteen. Waayahay, xeerkaa ka soo bogta Sabtida, guddidii shuruucday Sabtida warbixinkeeda. War guddidii shuruucda anigu qaybin maayo guddiga shuruucdeed. Guddidii shuruucday Sabtida soo socota keena. Kaasu kaayey. Haddana hala isqoro tamarta. Tamartaynu gelaynaa, hala isqoro.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo taya leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay. Oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada laga soo eriyey, kirooyinkii loo haystaa oo intaasaan xawatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaanu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.
Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushaharadeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marino, inaynu life jaban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysanno, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina layr buu ka dhacaa.
Anigu waxaan ka imi Qaaxo oo ma ahayn dadkii intii magaaladu ay laydhka yeelatay dadkii joogay maan ahayn. Waxaan ka imi Qaaxo. Madaxweynaha oo aake iyo doorta ayaanu wada joognay doorka, weli laydhka halkii ayuu iga taagayo tabartii weli mudan adag. Heshiiskaa Somalilantu ay heshiisay ee lagu heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, weli dad baad moodaa in ay caloosha wax ku haystaan oo aan weli aanay ka dhaadhacsanayn. Waa dee waa laga yimi Qaaxa iyo wixii oo Somaliland baynu samaysanay, beelo isu tegay baynu noqonnay. Ninkii nolosha Cabdiidaan ayaa wuxuu yidhi boqdii oo sakaalkii iyo qabrigii iyo shabaga hayn waaye, iminkay shaaruba libaax iyo shaara maanta watay sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheega dadka.
Marka waxaan ka dalban lahaa shirguddoonku inay guddidii commissionka laydhka noogu yeedhaan dhowaan oo ay si halkan wax looga weydiiyo oo meelay ku dambeeyeen mooji iyo mucaawimadii. Waayo waxa markaad iyaga xubno ka mid ah aad la aragto, aad ku aragto, waxay ka horay waxay ka dacwoonayaan shirkadahan waaweyn ee laydhka galay ee dhiigmiiratada ah ayaa aada uga dacwoonayaan. Marka dee moj waxay la aamusan yihiin inay ummadda la hadlaan bay ahayd si ummaddu laydh jaban u hesho. Waayo dalalka ina caawiyey, imka Ingiriiska iyo dalal badan oo ina caawiyey oo xagga laydhka inaga caawiyey, ilaa hadda carqaladaas ayaa hortaagan. Lacagtii waxaba laygu yidhi way dhacday. Maalin dhowtaan weydiinayay maaliyadda, qolada maaliyadda waxay ku yidhahdeen lacagtaas way dhacday. Waa sanadkii labaad ee dhacday lacagta Somaliland laynagu caawiyey. Markaan weydiiyey waa lacag maxaa loo isticmaali waayo, waa lagaaga jawaabi maayo, shirkadaha waaweyn weydii baa lagu oranaya. Marka goortay shirkadaha waaweyn ka xoog weynaadeen xukuumaddii ayaa la isweydiin doonaa.
Dowladnimada waxaa jira dee ummadda ganacsatadeenna Somaliland xuquuq siman bay leedahay. Markaynu xaqiiq ka hadalno, islaanta tamaandhada iibsaa World Banku ma caawiyo, tamaandhadana lagama caawiyo. Waay shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye. Dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa oo lacagta adduunyadaynu caawinayso iyada ay ku yeelato, iyaduna hantidee ku yeelato, ay kula shuraakoodo shirkadaha privateka. Taasi waxay keeni doontaa markaa in wixii ilayn dowladdu ma doonayso faa'iidadoon maaha, wixii ay faa'idi lahayd dadka in laga jabiyo oo la isu dheelitiri karo noloshii. Marka waxaan soo jeedinayaa wax kastoo adduunyadu ina siinayso oo dowladnimada laynagu caawinayo oo tamarta laynaga siinayo, dowladdu mas'uuliyaddeeda ha qaadato oo iyadu shareholder ha ka noqoto shirkadii leeg. Taasina intaasaan ka odhanaya.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 13 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ruushku ay duqeeyeen dhismo dukaamo ay ku yaalaan magaalada Kharkiv ee waqooyiga dalka Ukraine. Waxaa la arkayay qiiq iyo holac ka baxaya dukaamada oo ku yaala bannaanka magaalada Kharkiv. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in 200 oo qof oo kale ay ku jiri karaan gudaha xarunta markii la duqeeyey. Wuxuu intaasi ku daray duqaynta Kharkiv waxay caddayn u tahay waalida Ruushka. Duqayn kale oo ka dhacday bartamaha magaalada Kharkiv Sabtidii waxaa ku dhaawacmay 8 qof.
Weeraradan ayaa yimid iyadoo shirka wasiirada lacagta ee G7 oo ka dhacay Talyaaniga lagu taageeray fekerka ah in faa'iidada laga helo lacagta laga xayiray Ruushka lagu maalgeliyo dagaalka Ukraine. Fekerkan ayaa bisha dambe laga sii doodi doonaa, laakiin Ruushku waxa ay sheegeen inay aargoosanayaan.